Saaxiibayaalow, waa idin baryaa, waxaan Manchester United waay hay dhihina. Manchester dhiigaan leh, Manchester diidan inay mar kale guuldare ee soo gaarto, Manchester ka dhimanayaan markii gool laga dhaliyo, markaa inay isii dhigtaan oo markaa gool kale raadinayaan. Waxaan kuuna miya faa'iidada ay leedahay marka ciyaartooy ay soo galato noocan oo kale waaye. Kuuna iyo sidoo kale ninkaa markaa leeyahay Mbeumo. Mbeumo wuxuu noqday markaa geesiga kooxda Manchester United. Manchester United, saaxiibayaalow, inkastoo qaybta dambe ciyaarta markaa ay isdhigteen oo Brighton xoogaa markaa ay niyad soo yeeshteen, haddana saaxiibayaalow, caawa Manchester waa guuleysteen. Guushii saddexaad oo xiriir inay tan tahay rajaynaya. Okay, kulankii Sunderland, midkii Liverpool, midkii Brighton of Albion, midkii dhahayay ilaa Manchester ay ka badinaysa shan kulan oo xiriira timahayga ma jiraay, markaan wuxuu saaran yahay wadadii marka uu ku jar lahaa timihiisa. Manchester United marka is back, saaxiibyaalow. Waxaan dhihi karaa kulankii ay Sunderland ka soo badinayeen nin ragga caadi maahane. Sunderland oo Chelsea maanta baaratay ragga soo dilo waay, waa raggii Anfield Liverpool ugu soo badiyey waay. Inkastoo Manchester, saaxiibayaalow, marka qaar nasiib uu saacida, haddana waxaa moodaa in ciyaartooyda marka ay isfahmeen, in mid kasta markaa uu dhiigga shubaayo. Mar kale iyo guul kale, Cunha, Mbeumo oo lagu daro markaan ninka marka ay leeyihin Carlos Casemiro. Waaga hore, saaxiibayaalow, waxaa meesha ku dhiman jiray Bruno Fernandes, wuxuu marka ahaa geesi garab waaye, laakiin markaan waxaa garbihiisa ka muuqdo Cunha oo markaa lagu daray Sesko oo markaa lagu daray Mbeumo. Waxaa ciyaarta dhadhan u yeela markaa free kick-gii markaa uu dhalinayay Welbeck, kaasoo markaa, saaxiibayaalow, wadnaha xanuujiyay markaa taageerasha kooxda Manchester United. Weli waxaan dhihi karaa tani markaa ilaa markaa 7 daqiiqa ciyaarta lagu daray niyad fiican markaa ay heleen kooxda Brighton of Albion. Dhinaca kaletana kooxdii markaa ahayd Chelsea, maxaa ku dhacay? Muuqaalka kugu sheegi doonaa. Goolkii labaad ee ciyaarta yarka horteeda ka muuqda ee toddobada wata gool uu ka dhaliyaa Chelsea waa sababtan sababta markaa cidna aysan ugu saadaalinaynin horyaalka markaa Premier League. War muuqaalka haddii aad like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka share oo markaa ha iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo, waayo waxaan saaranahay wadadii markaa aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribers ah. Waayo marka muuqaalkeena aan bilaawno, sida kuu muuqato ama sa haddaa kuu sheeg, waxaan ku dhahay waa tanaa faa'iidada marka ay leedahay in ciyaartooy aad suuqa kala iibsi ka soo galato, weliba ciyaartooyga hadduu yahay markaa mid muhiima maba ugu sii jirta. Markaa hadda fiiri kulanka caawa markay Manchester ku adkaatay afar gool, laba gool waxaa dhaliyay Mbeumo, mid waxaa caawiyey Sesko, midna markaa waxaa dhaliyay Cunha, halka markaa kan afraadna markaa u raacsaday ninka markaa ay leeyihiin Carlos Casemiro. Waxaa marka dareemaysaa Manchester marka inay isqabsadeen, macalinkii la bururayay in runta markaan maamulka ay dib uga degeen. Waxaasoo dhan waxaan dhihi karaa waxaa sabab u ah maamulka kooxda Manchester United. Markii saxaafadda dhan, markii Rooney iyo ninkii ay leeyihiin Owen, ciyaartooydii hore Manchester markay dhammaantood ay ku kaceen ninka marka ay leeyihiin Ruben Amorim, ay dheheen wano ninkan sanadka horena kooxda heerkuu geeyey waa aragteen, haddana heer wuxuuna kooxda u wadaa. Intaa markaa dadka dheheen oo ninkan wala buruna dhahay, maamulka waxay dheheen ninkan ma la burinaya, wuu noo joogay dheheen, waanu ku kalsoonnahay. Kalsoonidiisa waa taa ninkan marka la siiyey saan uu markaa uu noqday. Midda kale, markii ciyaarta ilmaha ay labeeyeen oo 3-2 ciyaarta ay noqotay, ninkii ahaa Ruben Amorim markii goolka uu dhaliyey Mbeumo, biyo iska cabi, wuu qoslay, yacni neefa ka soo foqday. Keligii ma ahane, qof kastoo markaa daawada ciyaarta oo Manchester taageer markaa neefa ka soo foqday. Goolkii Mbeumo wuxuu markaa u ahaa gool, saaxiibayaal, qurux badan leh. Intaa markuu xaalka maraayo, haddii ciyaarta markaa guud ahaan aan fiirino, ninkii amar saaxiibayaal Cunha asaga markan goolkaan bilaawi doono. Ninkan, saaxiibayaalow, goolasha banaanka marka laga tooganayo aad uu markaa ninkan u xil dheereeyaa. Kubadda halka uu ka hel, saaxiibayaal, ninkan si qurux badan markaa u dhamaystiri doonaa goolka. Wuxuu markaa ahaa, saaxiibayaalow, goolkii markaa hogaanka ku qabteen kooxda Manchester United 24 daqiiqo Cunha dhaliyay. Sidoo kale Carlos Casemiro, ninkan saaxiibayaalow, Carlos Casemiro waa lazy waay. Ninkan markuu Real joogo si khatar u ciyaari jiray ma ahane, markuu Manchester imaaday marna wuxuu kugu ciyaaraya sida ugu fiican leh, marna baajo kugu ciyaaraya, habeen habeen waa ku fakanaysaa. Hadda waa kana, saaxiibayaalow, goolkii labaad ee marka ciyaarta isaga runta markaa dhaliyay. Carlos Casemiro nin keliya aan weji lahayn waay. Gool uu kusoo dhalinayaa, rigooru yani wuxuu qaadanaya, roosuu qaadanaya. Carlos nin markaa, saaxiibayaalow, kaftaba ma ahan. Goolka saddexaad marka ciyaartan waxaa dhalin doona, saaxiibayaalow, ninka markaa ay leeyihiin Mbeumo. Goolka wuxuu ahaa markaa miduusan filayn markaa goolayaha markaa kooxda Brighton of Albion, Verbruggen maala. Calaa ayati xaal, ciyaarta markay saa ay tahay oo saddex gool 61 daqiiq ay leedahay kooxdan la leeyahay markaa Manchester United, oo ay dadka ay leeyihiin laba kale ku dara shan ka dhiga, xaalka markaa waa adkaan doonaa. Danny Welbeck, xidiga hore markaa kooxda Manchester United, asxab yalow, gool qurux badan markaa ka dhalin doono. Free kick waxay markaa ku dhici doontaa birta, markaas markaa sii gali doontaa. Lammens oo ah markaa goolaha cajiiba, yacni kubadda awood markaa wuu u yeelan waaye. Goolka markuu dhashay ilaa iyo qaybta dambe ciyaarta waa lasoo yar fuul markaa kooxda Manchester United. Waa dareemi kartaa, saaxiib koox markaa xilligaa gool heshay oo markaa niyad fiicanna markaa soo heshay, laakiin waxaa markaa dadaalkooda ilmaha hal bacaad lagu liska dhigay. Mar kale Mbeumo markuu free kick-ga uu dhali Welbeck.
Ilmaha goolka la keeni doonaan 90-meeyadii meelaha. Waxaa markaa dhici doonta, saaxiibayaalow, in runtii markaa goolkii wadnaha xanuuji uu ka dhaliyey kooxda Brighton Hove Albion ninka markaa ele Mbeumo. Weliba, saaxiibayaalow, goolka suu u dhalin doona Mbeumo, markii kubadda shootaha ee ugu taraaraxday, waxaas dhahay aniga fig iyo cagi waxbuu raadin doonaa, suul uu indhaha ka geliyey hadhinta miyaa lacala xitaa hadduu qabanayo ari. Mbeumo wuxuu noqday geesigii kooxda Manchester United. Marka hadda kuleeyahay Mbeumo wuxuu noqday geesiga kooxda Manchester, yeesan markaa layaab kula noqonin, sababtoo saxbada Mbeumo markii loo fiirinayo saddexda kulan ee ugu dambeysay, afar gool uu ninkan uu ku lug leeyahay, saddex gool markaa waa dhaliyey, hal gool runtii markaa waa caawiyey. Weliba markaa halka gool ee markaa ugu badisan kooxda Liverpool asaa markaa saxbeelow aa idin suurageliyey. Yani waxaan ka wadaa goolka bilow, aan ka wadaa goolka markaa Harry Maguire dhalin doone. 2-0 Sunderland, 2-1 ee Liverpool ugu badiseen, afar gool laba goolna waxaa markaa u adkaateen kooxda Brighton Hove Albion, oo markaa saddex gool oo markaa xiriir waaye. Waayo marka caawa kadib Manchester United markay badiyeen saddex kulan oo xiriira, waayo marka saaxiibayaalow, maxaa waaye markaan aa dhacay? Sida caadiga ah mogtahay Manchester United dhowr iyo 40 kulan markay ciyaarta, saaxiibayaalow, xitaa laba kulan oo xiriir oo markaa Premier League maysan badin, laakiin hadda saddex guul oo xiriir markaa marayaan Manchester United, saaxiibayaalow. Markaa saddex guul oo xiriir ay gaareen marka loo fiirina dhankan Premier League, waana marka ugu horeysay midaan dhacdo waaye tan iyo markaa Agosto 2024. Dhinaca kale tan, saaxiibayaalow, Manchester United markii la joogo dhankan Premier League, afar gool ee markaa ku adkaadeen hal kulan. Sidoo kale waayada midaan ma dhicin, waxaa markaa ugu dambeysay December markaa 2024-tii. Waayo markaa saaxiibayaalow, taageerihii markaa, saaxiibayaalow, shardiga ku galay inuusan timihiisa jari doonin ilaa iyo shan kulan oo xiriira ay markaa barin doonaan kooxda Manchester United. Hadda waxaa moodaa markaan in rajadiis markaa ay dhowdahay. Hadda fiiri, maalin markay ka badiyeen kooxda Liverpool Manchester United, Diogo Dalot wuxuu dhahay taageeraha runtii timaha waa laga jari doonaa waqtidii soo adan leh, ha iska suug marka uu dhahay. Waa kana kulanka saddexda markaan ay badiyeen. Hadda marka haddii hadda next game Manchester waxay la ciyaari doonaan Nottingham Forest oo markaa wareersan, okay, inkastoo kulanka ugu dambeeyay marka ay badiyeen, haddana saaxiibayaalow Sean Dyche markaa kooxda loo dhiibo oo markaa macallin cusub ah. Haddii marka ay garaacaan Nottingham Forest, ay ku daraan kooxda Tottenham, shan kulan saas ku badiyeen, yarkaa markaa timaha waa jari doonaa. Sidoo kale Manchester, saaxiibayaalow, wadada guulaha markaa si rasmi ugu soo laaban doonaan labadan kulan ee soo aadan ee Nottingham Forest iyo Tottenham. Haddaa badisaan, ani markaa faraha markaa idinka qaadi doona, saaxiibayaalow. Hadda waa kaasaa sida markaan kuu muuqato saddex guul oo xiriir ay gaareen. Marka hadda la fiirinayo 47-da kulan ee ugu dambeysay markay ciyaareen Premier League, maysan dhicin in xitaa, saaxiibayaalow, markaa saddex jeer oo xiriir ay badiyaan. War saddex jeer isdhaaf, xitaa laba jeer oo xiriir markaa maysan badin. Haddana markaan dhacday in laba jeer oo xiriir ay badiyaan, haddana inay ku daraan oo saddex mar xiriir ay badiyaan. Marka waxaan dhihi karaa Manchester wadada guulaha, saaxiibayaalow, markaa si rasmi ah ay ugu soo laabatay. Dhinaca kaletana Brighton of Albion badanaa Manchester way dhibi jirtay, laakiin markaan waa laga caanamaaloyaa. Hadda markaa fiirinaysa, fiir kulanka ugu horeeyo, 1-0 Manchester lagu badiyey, 3-1 Manchester lagu badiyey, back to back waay. Marka la fiiri, waxaa markaa adkaatay kooxda Manchester laba gool ee markaa ku adkaadeen, 2-1 lagu badiyey, haddana 3-1 lagu badiyey. Marka lixdii kulan ee ugu dambeysay marka waxaan dhihi karnaa laba jeer keliya marka adkaadeen kooxda Manchester, halka marka afar ka mid sacbiyood laga adkaaday. Waayahay, marka waxyaabaha yaab kale waxay tahay oo sanadka Premier League u wato, Sunderland markay ciyaar sagaal kulan waxay leedahay 17 dhibcood, okay, waxay markaa ku jiraan kaalinta labaad ay markaa ku jiraan, halka markaa Manchester United markaa ay keenaan booska marka afaraad, waxay leeyihiin 16 dhibcood. Iyagii markaa Manchester City isku dhibco waaye. Liverpoolna markaa, sacbeelow, ciyaartu hadda ay socotana waxay markaa leeyihiin 15 dhibcood. Taasaa marka la micna, sacbeelow, haddii caawa Liverpool laga badiyo in markaa hal dhibic markaa laga sarmari doono. Marka bal waa arki doonaa waxa markaa dhici doono iyo Manchester United xaalkooda markaa sida, saaxiibayaal, uu noqon doono. Ugu dambeyn markaa taageerayaasha kooxda Manchester United meel kastee markaa ka joogaan dunida afeeda waxaa leeyahay hambalyo. Midda kale xitaa waxaa idinka iloobay in kuuna, saaxiibayaal, markaa goolkiisa ugu horreeyay markaa uu dhaliyey markii la joogo dhankan kooxda Manchester United. Sidoo kale, saaxiibayaalow, Bruno Fernandes 300 oo kulan uu markaa u ciyaaray, saaxiibayaalow, ama markaa uu saftay kooxda markaa Manchester United. Taageerayaasha Manchester United meel kastoo ka joogaan dunida afeeda, war waxaa idin leeyahay, saaxiibayaalow, hambalyo, hambalyo, hambal. Dhinaca kaleeto, war saaxiibayaalow, maxay tahay Chelsea musiibada ku dhacday? Maxaa waa aan ciyaartaan maan daawanin? War qofka ciyaartaan daawada oo saaxiibkaiyo war isii. War meeqa aniga wax kuu soo gudbinayay? War Chelsea ciyaarteeda, saaxiibayaalow, highlightka hadda fiirsade, yacni goolashii saddexda gool oo marka ciyaarta laga dhaliya arkay. Midkii Garnacho uu qurux badnaa, goolkii Saariska markaa oo iyaga xilliga dambe laga dhaliyay markaa runtii aad u qurux badnaa. War Chelsea maxaa ku dhacay? Laakiin Sunderland adoo gurigaaga jooga ku baarataa. Sunderland oo sanadka Serie B ka yimaadee, inkastoo hadda labaad ee fadhiyeen Sunderland oo marka aysan ciyaar ahayn. War waxaan wax macquulo ma ahane. Waa tanaa, saaxiibayaalow, sababta marka Chelsea aan lagu saadaalinay horyaalka. Haddaaba aragtay Chelsea oo horyaal aan loo saadaalinay, sababtan waay. War seasonka hadda xitaa maaragt maray khatar noqdeen. December ahayd waa kala kaceen. Waxaa la dhahay warkaan koobkay qaadi rabaan. Xitaa iyaga waxay dhaheen annaga yacni koobka ma rabne, saddexda dhibcood rabna. Waa taa dhahay, yani waatay dhahayin. Haye, wixii ku dhacay markaa waa aragtay.
Ilaa ay mar dambe xun ay ka dhaceen, kadib buuq ay galeen, top four iyo film ay ka daba wareegayeen Chelsea. Marka saaxiibayaalow, ma aha koox markaa la isku haleyn karaayo. Chelsea adoo filinaynin waxay garaacaysaa koox balaayo ah sida PSG oo kale. Sunderland waa ka badinaysaa. Fiir Enzo Maresca siduu marka kurwa inuu macallin ku noqdo, inkastoo kooxda dhaawacyo ku jiraan oo xidig muhiim ay ka maqan yihiin, haddana waa inaad isfurdaamin kartaa. Hadda fiiri, war iska dhaaf waxa Chelsea ku dhacay, anoo xitaa Chelsea taageerina ka naxay, mucaaradka ka naxay, adoo gool raadinayo ciyaartii oo baraaja in lagu saaray xilligaa. Xitaa taageeraha qaar Chelsea waxay door bidi lahayn in markaa ciyaarta ay baraaj ku dhamaatay. Xitaa baraajada xataa waxaa aaminsana markaa inay kasii xanaaqi lahayn oo waxaa la dhihi lahay ma Sunderland markaa baraja la gasheen. Saaxiibayaalow, goolkii Garnacho u dhaliyay arkay, goolka aad u markaa cajiib u ahaa, wuxuuna ahaa markaa gool markaa qurux badan la. Saaxiibayaalow, waxaan rajeynaya markaa, saaxiibayaalow, inkastoo ciyaarta aan daawan, haddana Neto miya, Pedro Neto inuu kubad siin doono maleynayaa. Kubaddii dishootuhu la soo gali doonaa, hal xabo cagwareejis uu ku tuuri doonaa kubadda markaa dhanka u tararaxdan. Saaxiibayaalow, bidix qurux badan leh uu markaa uu ka dhalin doonaa. Ciyaartooy badanna, saaxiibayaalow, goolasha nooca marka aad iyo aad u dhaliyaan. Garnacho, saaxiibayaalow, goolkiisa ugu wareeg markaa u dhaliyey, asagoo markaa runtii muddo wax Chelsea gool aan u dhalin, laakiin goolkan aad u qurux badnaa, wuxuuna markaa ku tuurtay dabaaldigii runtii markaa Cristiano Ronaldo. Dabaaldegan, saaxiibayaalow, asaga aad markaa u sameeyaa, xitaa markuu Manchester joogo asaga iyo Kobbie Mainoo oo kale iyo Rasmus Hojlund oo kale oo qaabka markaa u dabaaldega arkay. Kadib goolka markuu, saaxiibayaalow, u dhaliyay ninka marka ay leeyihiin Alejandro Garnacho, wixii intaa ka dambeeyay, saaxiibayaalow, Chelsea goolka bisi dhalin doonaan oo markaa laba gool ah kadib kiis goolka markaa laga dhalin doonaa, kii bareejaha iyo sidoo kale markaa midkii saariska. War saaxiibayaalow, midkii bareejaha gool iska caadi iska ahaa, fooro lasoo tuura uu ahaa, xaaladkan daawadaha kuu sheegay, fooro lasoo tuura uu ahaa. Laakiin goolkii saariska, saaxiibayaalow, kaas gool waa dhaafee. Goolka labaad ee marka xilliga dambe marka laga dhalinayo kooxda Chelsea, yarkan sagaalka wato hadda qoorta laga hayo kubadda wuxuu ku dhex heli doonaa dishootaha laba ciyaartoy oo Chelsea ah marka waxay ka taagan yihiin dhanka goosha. Wuu fiiriyey, jabiguu qiimeeyey, labada ciyaartoy iska riixay, wuxuu arkay jaaniskiisa inuu markaa aad u yaryahay, laakiin wuxuu fiiriyey jaanis kale oo markaa kiisa aad ugu wanaagsan leh. Thenna waxaa imaan doono asagoo markaa ciyaartooyda Chelsea riiriixayo oo markaa space raadinayo oo mashquulinayo, yarka todobata imaan doono, tartiib ugu soo tararixin doonaa. Warniyo midka todobata goolka aad u qurux badnaa, saaxiibayaalow, wuxuu ka dhalin doonaa, waa loo soo tararixin doonaa, cag qurux badan leh oo dhulka cunaysa uu ka dhalin doonaa, oo weliba difaacyada Chelsea ama ciyaartooyda Chelsea u dhoweyn oo markaa agtooda marayso, halka markaa goolhaye Sanchezna uusan arkaynin. Sanchez asagoo taagan wuxuu arki doonaa goolka oo markaa dhistay, thenna dabaaldeg ee markaa ilmihii ku tuuran doonaan. Waxaa dareemi kartaa, saaxiibayaalow, Premier League inuu markaa yani u yahay horyaalka ugu adag adduunka, waana sababta u yahay waa horyaalka ugu adag adduunka, sababtoo ah Sunderland dhibceeda iskuma haleyn kartid, haye Burnley dhibceeda iskuma haleyn karaysid, haye tan ugu weyn iyo mid ugu yarba markaa la ciyaaraysid waxaa kala kulmaysaan mushkilad markaa aad u ballaaran leh. Labadaas gool iyo goolka kooxda Chelsea loogu badiyey Chelsea markaa waa tana sababta aan lagu saadaalin karin horyaalka Premier League, inkastoo had saaxiibayaalow saadaasha horyaalkan Man City, Liverpool iyo Arsenal markaa dadka qaar ay leeyihiin, laakiin Chelsea shaqa iyo shuqul baalkan kuma, saaxiibayaalow. Waxa marka yaab kale waxay tahay, yaa keenay kooxda Sunderland kaalinta labaad markay ciyaareen sagaal kulan, already 17 dhibcood wataan kulaha? Why? War waxaan adduunkan daya Sunderland hadda Serie B ka imaad inta joogto. Badanaa, saaxiibayaal, kooxaha Serie B ka imaado waxyaabaha ugu badan ee ku dhaca waxaa waaye markay imaadaan hore ka laabtaan sanadka xiga. Tusaale hadda fiiri ninkii ah markaa Vincent Kompany, markuu Burnley uu keenaya Premier League isla sanadkaas markaa hore ka laabteen. Marka saaxiibayaal, badanaa kooxaha soo dalaco hore le markaa ka sii laabtaan, laakiin Sunderland waxay caddaynaysaa inay markaa awood badan yihiin, in rabaan markaa in sanado kale fara badan markaa baaq kusii ahaadaan horyaalka markaa Premier League. Labadaas gool marka, saaxiibayaal, kooxda markaa Chelsea loogu badiyey 90+3, xilliga markaa wadna xanuunka markaa gool laga dhaliyey. Xilliga waxaan u aqaanaa xilliga geerida. Weliba saaxiibayaal, aniga xilliga geerida waxay markaa ii bilaabataa 85-ta wixii ka dambeeya, markaa 86, 87 ilaa iyo 90-meeda ku keen. Xillidaas oo dhan, saaxiibayaal, marka waxaan u aqaanaa xilliga runta markaa geerida Chelsea. Marka haddiiba noocan aad tihiin, inkastoo hadda wax walba ay bilow yihiin oo aad gadaal aad kasoo kici kartaan, haddana haddaa noocan tihiin ilma ah markaa horyaalka xataa markaa inuu dhawaan karaysaa. Dhinaca kaleetana marka aan fiirinayno labadan difaac ee markaan leenahay kooxda markaa The Gunners Arsenal, waana William Saliba iyo sidoo kale Gabriel, waa labada difaac ee isla ciyaar ee ugu fiican la dhihi karaa, ee weliba markaa si saayid isku fahansan. Haddeertaan, saaxiibayaal, qiimahan labadooda markaa waxay joogaan 155 milyan, halka markaa isku darka labadoodana, saaxiibayaal, markaa kooxda Arsenal ay ugu fadhiyaan 50 iyo markaa runtii 6 milyan. Waxaa marka dareemaysaa farqi markaa aad u weyn inuu halkaa uu ka jiro. Laakiin saaxiibayaal, markaa waxyaaba yaab kale waxay tahay labadan nin, saaxiibayaalow, markii ay wada ciyaarayeen sida caadiga ah, markay wada ciyaareen 125 kulan, waxay markaa guuleysteen 83 kulan ay guuleysteen, sidoo kale 53 yacni clean sheet markaa ay samaysteen. Fiiri, waxaan ka hadlayay waa 53 clean sheet waay. Okay, fiiriya kulamada ciyaareen kala barkooda waa ka war abaaw abaaw. War raggaan balaayo waay, saaxiibayaalow.
125 kulan markay ciyaareen, 83 ay guuleysteen, sidoo kale 53 clean sheet. Gabriel iyo Saliba waa mataanaha kooxda Arsenal waaye. Labadan ciyaartooy markay ciyaarayaan, Arsenal daaficeeda markaa u baqin. Cid kastoo markaa la ciyaaraya way aragtaa markaa in ragga markaa la jibiyo. Waxaa markaa kasii dambeeya ninka markaa Elin Raya. Sidoo kale waxaa raggan caawinaya Calafiori oo lagu dara markaa Timber. Xitaa horasaan kugu sheegay, Arteta dhanka difaaca marka hore isku tashtay ninkan. Fiiriya, haddii maanta ay maqan yihiin Gabriel iyo Saliba, waxaa booska ciyaara mataqaanaa yaa ciyaara? Sheeg. Waxaa ciyaaraya Cristhian Mosquera iyo markaa Kiki Imena dhanka kooxda Bayer Leverkusen. Duwi Trena waxaa markaa ku ciyaari doono Ben White iyo sidoo kale Lewis. Okay, halkaas sida caadiga ah markii difaac Arsenal uu dhammaystiran yahana markaa ay ku ciyaari doonaan Gabriel plus Saliba oo lagu daray Calafiori iyo sidoo kale markaa Timber. Niyo markaa raggaa daafic oo saxbeel aad u halis badan yahay. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa markaan Kylian Mbappe, adi waa kana inta imaada kaale ka celi Mbappe abaalmarinta markaa xidiga markaa ugu fiican ee bisha. Warno ninkaas saxbeel balay waay saxbeel. Marka la joogo dhankan kooxda Real Madrid, Mbappe hadda wuxuu noqday xidiga markaa ugu fiican September uu markaa u noqday, ama markaa wuxuu noqday player of the month marka la joogo markaa bisha markaa September. Okay, September asaa ku guuleystay. Haye, December markaa asaa ku guuleystay 2024-tii. Haye, sidoo kale wuxuu ku guuleystay January 2025-tii. Haye, wuxuu markaa ku guuleystay bishii Agosto 2025-tii. Haye, wuxuu markaa haddana ku guuleystay September 2025-tii ku guuleystay. September 2024 soo bilaw, September, December, January, Agosto, September, intaas bil saxaw asaa kusoo guuleystaa ninkan. 5 bil waa saxbeel markaa runtii uu noqonaya Mbappe xidig markaa ugu fiican bisha kooxda markaa Real Madrid. Mbappe marka halaag waaye, wax kasta ninkan asaa la wareegay, mas-uuliyadda kooxda asaa la wareegay, goolasha la wareegay, rigoorada asaa la wareegay, wax kasta oo markaa muhiim saxbeel kooxda Real ku saabsan isaga markaa la wareegay ninka markaa Kylian Mbappe. Asxaabteeda qaaliga marka aad aad waa mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaystanaa muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabalaha ku furto. Midda kale waxaan sugnaaba hadduu Ilaah yiraahdo beri waa El Clasico. Ar Ilaahay beri caafimaad iyo nabad lagu gaarsiiyey. El Clasico week dhan waa ka hadlayay, bal aragno wax markaa beri dhici doono. Waa mahadsantihiin, nabad.